Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre qaqaayaasha. Horta safarteyda tripkii aan Copenhagen ku imid waxyaalo badan ayaa iska bedelay nolosheyda, oo waxaan gartay inay qaqaayaasha tageen oo meel fog gaareen. Waxaan u imid saaxiibkii Altetso, fanaan ah. Altetso hortaa ku sirminayna Majeerteen maaya, waa ciyaal Kismaayo calaley from Muqdisho. Waa laban yahay mushakal. Waxaa dhacday marka xalayto iyo shalay kala yara hadday tahay Farxiyo Fiska maalintaas soo galay ilaa hadda maalin waa wada hadalnaa. Cabdirasaaq aad baan wax uga kordhisto, fikrad xataa igu darsadaa markaan hadlaya iyo waxa dadka dhibaya iyo waxay igu nici karaan. Nin toosan male. Anigu waxaan ahay ninka fikirka qaaqaayaasha qaatay, waayo dad baan samaystay, lacag maaha keliya. Maanta Soomaali dad bay lacdahay, dadkuna waa jiilkaa saddexaad. Marka xalayto waa baxay, shiishad baan aaday. Saa markaa u galay shiishad, horta waa la kala yaaci lahaa. Waxaan iska fadhiyaa anaa niga tegaya maqana. Maya, maya, waa ku baaneen. Hasta la victoria sempre fadhiisana. Waxaa lagu fadhiyey hablo yaryar, inamo badan oo kala xiran. Maalinba qabiil waa ka hadlaa, waa caya. Waxaa dhacay inaan duraan rabaa qabiilka ka baabi'iyo. Kuwaa meesha fadhiyey, inan baa fadhiyo ceer ahoo Habargidira. Isla markii waxaa aaday weerartaan ka tegay, anibaa saasaa ka yimid uu yiri, Majeerteenaan ah, Cumar Maxamuud ah. Si fiican u fiiriyey. Ya Majeerteen maa tahay? Ha, maya, Cumar Maxamuud Gaalkacyada usoo dhaweyn waa iri. Majeerteenka nuskiisa buu Habargidiraaya, waa is leeyihiin stessa batato waa. Laakiin adi ceeraa tahay, waan ku jeedaa inaad dalaal tahay, laakiin ceer baa tahay. Nin walba wuxuu yahay laakiin wax ma sheegoy. Meeshaan fadhinay, ciyaalkii waxay ku naqnaqdeen, hablaha waxay ku naqnaqdeen, waxay tiri: "Ayayayga markaad dhehaysa dumarkaad caysaa, diaspora caysaa, kala caysaa." Ayuu yiri: "War adinku dee diaspora ma tihinaayo, adinku waxaad tihiin qaaqaayaasha jiilka saddexaad." Midda kalena waxaa idhi dumarka wax kale uma cayaan, dumarka bacyaa kala qeybiyaa, naagteedaan ka bilaabaya. Haddii adi kale nicaan lahaan, hableyga dhaafi lahaan, goonni ahaan lahayd, laakiin waxaa niicaya waa runtan. Marka hadda maanta waxay soo wacay nin kale oo Gaagaala yidhaahaanoo safaari leh, Gaagaala London joogaa. Cabaara hadlayna, isna wuxuu ku noqday hablaha caan weye. Laakiin Gaagaale maanta wuxuu ii sheegay, waxaan idhi: "War qaaqaayaasha ka waran, soo ma kala kici?" Waa kala kacduu yidhi. Waxaa dhacduu yidhi beri waagii Somaliland uu haystay Daahir Rayaale ayaa madaxweyne ku-xigeen nin Ciise Muuse ah. Ninkii abaxoo Burcuu tagu yidhi. Burco hadalkiisi dadka ku socon waayey, laakiin markii dambe uu yiri uu sii jeestay ninka futo weyna laa futada markuu saa u dhaqaajiyey, reer Burco waxay yidhaaheen Somaliland way tagtay, way dhaqaaqday. Marka hadda waxaan ku qoslayay, hor Somaliland way dhaqaaqday. Inan Abgaalo meesha fadhiya wuxuu ku yiri: "Waxaad caysaa Abgaal, waxaad tidhahdaa dameeraaley kan." War maalin ma xasuustaani, waa iska hadlaaye. Maxaan video ku iri? Ii sheeg. Habargidir waa ka baqdaa wey, Habargidir waa faanisaa, gabar may kutusa Habargidir maa caas. War ii sheeg Abgaal, waxaan ku caya Habargidir noocaanay. Waxaad ku caas uu yidhi Abgaal oo aad tiri dameeraaley miyaad sugtiin Gargaduud kan haa haddii qabo kamerada Habargidir had ku caanay. Habargidir ay si fiican ii maqlaay, daroogaad gadiin, maqaayadaad leedihiin ilaa Kuuyo Barow, ilaa Looyo Cadde, ilaa Jabuuti, ilaa London, ilaa Oslo, maqaayadna leedihin, hilib iyo baasti iyo waxaad shiishanay ee ma adeer waa faanisu yiri ee adi biyo ma shubtid waa iran biyaa kugu sheegay, wax kale ma kugu sheegaa. Hasta la victoria sempre qaqaayaas, mac salaama.